Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay tole shabakada Daily Mail, midda kale ee markaasi Gool, xitaa marka la eego The Sun, waxay intuba waxay ka qorayeen naadiga kubadda cagta Manchester United iyo maamulkeedu inay diyaar u yihiin in lacago kale ay geliyaan naadiga, iyagoo loogayahay Bruno inay keeneen oo superstar, islamarkaana kooxdu kala kiciyey, wax badan u shiday, islamarkaana keenay kooxdu in ay gaarto heer ay ku tartami karto, islamarkaana naadiyada ugu sarreeya ka mid noqon karayso, bal waqti ay horyaalka hogaamisay. Waana waxaa ka yeelay kooxda kubadda cagta United hami inay u yeelato sanadkan ay kamid noqon karayso ku guuleystayaasha, ama ugu yaraan sanadkan ay noqon karayso midda ku guuleysanaysa horyaalka, ama ugu yaraan markaasi ay noqon karayso mid u tartamaysa horyaalka oo kaalinta labaad tagi karaysa. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, xaaladda adag kooxda ay markaasi soo martay, haddana mashaakilo kala duwan kooxdii la dhibaatoonayso, ayaa haddana waxaa shabakadaas ay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta United maamulkeeda ninka la yiraahdo Ed Wood iyo weliba Solskjaer ay wacad ku mareen, islamarkaana ay doonayaan in suuqa ay u geli doonaan kooxdu, jamaahiirtana laga farxin doono. Macnaha farxadooda koowaad waxaa lagu sheegay xidiga Erling Haaland isaguna noqon doono. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, xidigan inay soo qaataan waqtiga hadda la joogo waxa ay tahay mid ka adag marka la fiiriyo suuqii ugu dambeeyay kii ka horreeyay ay luminayeen. Waqti waxaa jirtay wiilkan uu qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor inta uusan ku biirin Dortmund ayay ahayd, islamarkaana Salzburg ayuu isagu safkooda ka tirsanaa. Waxaa jirtay oo aada ogeedeen, islamarkaana barnaamij aan ka sameynay, in lacag 15 milyan laysku fahmi waaye, islamarkaana naadiga kubadda cagta Dortmund ay qaadatay. Macnaha lacagihii wiilkan isagu uu Dortmund ugu biiray 20 milyan ayaa la sheegay. Sidoo kale 15 milyan oo saafiya oo cumulada ama lacagaha isaga uu qaadanayay ninka wakiilkiisa Mino Raiola ayay u aragtay United in lacagahaas aada u badan yihiin, gaar ahaan waxaa u arkay ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Dabcan waxaa jirtay marka lacago naadiga kubadda cagta Dortmund marka laga tago aabihii 10 milyan ayaa la sheegay ama lacaga sidaas inuu qaatay. Wadartalna waxaa la tilmaamayaa 45 milyan inay wada tagtay. Okay, waqtigaasi 45 milyan haddaad ka bixin lahayd, halkay joogi lahayd marka la eego? Ugu yaraan imise gool buu ku dhalin kari lahaa? Marka maantase xaalkaagu waa sidee marka la eego? Kooxdu meel wanaagsan bay joogtaa, laakiin haddana Haaland hadday sale ugu yaraan waa ka fiicnaan lahaa ninka Martial ee hurdaya. Wiilkaasi hadda hadday soo qaadanayso, ugu yaraan haddii lacag aysan ka bixin 90 milyan way kaga baxaysaa, ama 70 ilaa 80 milyan marka la eego. Xitaa 70 way adkan doontaa oo 80 iyo wixii ka sarreeya ayay noqon doontaa, 100 milyan, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa la sheegayaa in 100 milyan ku dhawaad iyadoo ay ku iibin doonto. Sidoo kale ninkan lacagtii 15-ka milyan ka badan buu kaa dalban doonaa, ama lacag u dhow marka la eego, ama xitaa 20 milyan waa qaadan doonaa. Okay, isaga maanta waxaa la tilmaamaya 300,000 in toddobaadkii uu qaadan doono. Macnaha shuruudan hadda isagu banaanka ayuu soo dhigay, islamarkaana wiilkan naadi kastaa doonaysa, Madrid iyo Barcelona wax walba way siinayaan, wayna diyaar ayuu u yihiin marka la eego. Macnaha waxay tahay shuruudihii maalinta iyo maanta ayay ka adag yihiin. Lacaguhu waa labalaab, way ka badan yihiin 45 milyan waqtigaasi. Lacago cajiiba marka la fiiriyo, macnaha maalintii Salzburg uu ku biiray ilaa iyo maanta marka laga hadlayo ama Salzburg, waxaa la tilmaamayaa 71 gool ayaa lagu sheegay inuu dhaliyey, islamarkaana wadarta marka la fiiriyo kulamada uu ciyaarana waa 70 kulan, waa labada kooxood Dortmund iyo Salzburg marka la eego. Macnaha waxay kutusinaysaa xidigan magic inuu yahay, in United ay khasaare qabi lahayn haddii 40 milyan ay bixin lahayn. Sidoo kale mushkiladda kale United hortaagan waxay tahay ninka hadda wakiilka u ah isagu waa Pogba, wakiilkiisa Mino Raiola. Waa caqabad kale marka miiska saaranaysa, markaana kooxda dhibaateyn karta, mushkiladeeduna noqon ka dhigi karaysa mid wiilkan iyo weliba kooxda iswaayaan. Laakiin rajadu way jirtaa, wiilkan haddii la qanciyo, nadiga kubadda cagta United ay qanciso, lacago fiican ay siiso, waayo way ku fiican tahay xidigaha in mushaaraad fiican oo waaliya iyagu ay siiyaan. Dhanka waa deeqsiyaal iyagu, meelo badan lagu dhaliil way jiraanoo baarayaashii meelo badan way ka liitaan, laakiin dhanka xidigaha inay soo jiitaan, lacago badan ay siiyaan way jirtaayo, dhankaa waa suuragal. Sidoo kale waxaa jirta cilaaqad wanaagsan oo ka dhexaysa wiilka iyo weliba wiilka aabihii iyo weliba ninka la yidhaahdo Solskjaer, sababtoo macalin buu usoo ahaan jiray markii uu Norway isagu ka ciyaaray. Waa waxa yeelaya marka wiilkan isagu inuu yimaado Old Trafford, laakiin ma fududa oo waqtigii hore ayay aada uga fududayd. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool baryahan saa loo hadalhayo waa laga daalay, dadku waa nacenba Liverpool maalin walba siday u daawanayeen muuqaalada. Laakiin arrin yar ayaan rabaa inaan kaga hadlo kooxda kubadda cagta Liverpool ku saabsan guuldaradii shalay tole. Arrin cajiib ayaan aragnay, isla markaana kooxda kulamo xiriir ayaan ka daawanayn. Marka aad weysid rabitaanka iyo weliba rooxda dagaalka, waxay tahay mid dhibaato waa koox weyn markaasi Liverpool oo kale ama Champions dhan in sidaas ay noqdaan waa mushkilad. Weliba waad aragteen barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawateen dhibcaha.
Ay heshay Liverpool iyo dhibcaha waqtigaasi naadiga kubadda cagta Leicester ay haysatay oo horyaalka xilciyaareedka ku guuleyskii xigay, iyo Chelsea xilciyaareedkii Mourinho markaas hoos u dhici waalida ahaa kooxda ku yimid, waxay ka yeelaysaa dhammaan qodobada aan kuusoo sheegay kooxdu in markaa ay ka siman tahay saddexda labada dhacdo hore ayaa tani soo saddexeynaysaa. Macnaha waxay tahay mushkilad weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay dhibaatoonayso, islamarkaana xaalku sahlayn. Sidoo kale warar baa bilowday baa la leeyahay ninka Klopp waa la ceerinaya, islamarkaana kooxdu waa laga diraya, waana wax iman karaya marka la fiiriyo kulamada soo aadan haddii sidan ay ku socoto, sababtoo ah haliye badan oo kooxda waxayba sii bilaabay inay yidhaahdaan ninkan Bayern Munich buu aadi doonaa, xulka Jarmalka buu aadi doonaa. Kooxdii rabitaankii kooxda kuma jirto marka la eego. Waxaad arkaysaa siduu u qalinayo isagu noocma isku dayo inuu wax wanaajiyo, weliba xitaa laacibiinta cadaadiska uga ilaalinayo. Marka warbaahinta markaasi la tacaamulkeedu aad buu markaasi uga duway, maxaa yeelay waqtiyadii hore wuxuu mid aad u deganaa. Mar kasta uu afka kala furo, imaa garsoorka ayuu dhaliilayaa, imaa wuxuu dhaliilayaa haliyadii hore ee kooxda, ama xitaa cidda dhaliisha xidigaha ay ka mid yihiin Alcantara iyo weliba xidigaha sidaasiya. Noocma waxaad arkaysaa iscelintiisu iyo weliba deganaantiisu waa uu waayay marka la fiiriyo, waana wax keenaya markaas kalsooni ama markaasi kalsooni darro ayaa tani ay keeni karaysaa marka la fiiriyo. Waa sax, macalin aan cidna ka shakin karayn, laakiin marka ay guuldarrooyin kugu bataan, sakiimankun way kugu badanayaanoo nin kasta mididiisa ayuu soo qaadanaya, sidii kuu gowraci lahaa ayuu markaas ku dadaalaya. Klopp ma qarin karin wixii uu soo qabtay, laakiin Klopp hadda waddada uu ku socdo wada mugdi ah, weliba xitaa xilciyaareedka soo aadan Liverpool Europa League ay ka ciyaari doonto, wadahadaladuna ay bilowdeen san hadday ku socdaan, maxaa yeelay way kugu adkaanaysa adigu hal koox kaliya kaalinta afraad adigu ma doonayso. Kaalinta afraad waxaa u tartamaya Chelsea, Manchester United hadda labaad ku jirta, naadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham, sidoo kale West Ham waxay sameynayso iyo Everton iyo Tottenham waad ujeedaan. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool kulanba kulan ka dambeeya dhibco bay sii luminaysaa, waana mushkilad kooxda marka dhibaateynaysa. Kooxda waxay u baahan tahay marka tayadeeda inay wanaajiso, si iyadu tayadeeda ay u wanaajisana waa muhiim in ruux iyo rabitaan loo helo. Jamaahiirta kooxaha dhan bay kala siman yihiin, dhaawacyada kooxaha dhan bay kala siman yihiin. Madrid fiiri markaas mise ayaa ka dhaawacan, Barcelona mise xidig baa ka dhaawacan. Naadiyada waa shalay tolo baan ka hadlay, masalada keliya dhaawacyo maaha, dhaawacyada way ka weyn, ruux male xidiguhu. Waxaad arkaysaa noocma xidiguhu noocma shaqafkii iyo rabitaankii iyo ruuxdii ay lahaayeen ma ka muuqato Liverpool. Gesta kale naadiga kubadda cagta Atletico way dhibaatoonaysaa. Atletico waxaan ogeyn markaasi inagoo leh Atletico way ku guuleysanaysaa, saakana markaan fiiriyeyba saddex dhibcood baa laleeyahay. Ha, saddex dhibcood baa markaasi kooxda kubadda cagta ee Madrid ka sarreeyaan, kulan baa baaqi u ah. Marka saan sheekada u wareertana ma garan karaysa waxay sameynayaan. Macnaha horyaalkooda iyo ku guuleysigoodu malaha halahan le muba ahaaba, macnaha iyagu orodkoodii iyo dadaalkoodii iyo halgankoodiiba intaa miyuu isaga ekaa la isweydiinaya marka la fiiriyo. Kooxdu haddii markaasi iyadu ay lumiso xil ciyaareedkan, waxay tahay mid markaa masiibo u ah marka la fiiriyo, sababtoo ah duruuf kasta kooxda kubadda cagta Atletico ayay siinaysa horyaalka. Marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona say u dhibaataysan tahay, Madrid aan waxba dhaamin, haddii dhaawacyo ay noqon lahaayeen, haddii xidigo badan oo markaasi tayadooda aada u liidato marka la fiiriyo weerarka. Fiiri Madrid weerarkeeda dhan waxaa lagu leeyahay, fiiri ninka uu goolal badan, 12 gool buu leeyahay Benzema. Ninka kale ee markaasi kusoo xiga waa Casemiro, xidig burburiya koox sidaasi ah marka iyo Barcelona markaas xaalkeeda Ilaahay iyadoo ogaa, marka labadiiba galabgalab ay yihiin, sanad ka fiican maku soo maraa marka adi waa adag tahay labadood inay sanad hoos u dhacma. Waa laga yaabaa Barcelona sanad inay hoos u dhacdo oo Real ay fiican tahay, ama Real ay xumaato Barca ay fiican tahay, laakiin way adkanaysaa labadooduba in markaasi iyadu hal mar ay wada xumaadaan. Sanadkan hadday lumiso marka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxa keliya ee taageerayaasha ay ku qanci karaan waxay noqon doonaan haddii koobka ay waayaan ninka la yidhaahdo Simeone oo kooxda laga ceeriyo. Wax aan ahayn oo taageerayaasha markaasi Atletico Maroqi iyagu ay ku qanci doonaan maaha. Sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka Timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid. Shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.